Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aaramow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaal cusub, maalimo cusub. Soo dhawaada walaalaha channelka subscribe-ka noo saaraayo. Aada idin soo dhaweyneynaa, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad muuqaalada aan soo gelino aad ka heli doontid, anaa la joogi doontid, aad ku farxi doontid insha Allah. Farxadda laakiin annaga kuuma heeno. Qof kale farxad u haayo ma jiro. Qofka farxadda asaa samaysan karo oo farxadda Ilaahay yaa bixiyo kasukow qofka wixii markaas uu enjoy gareynayo uu ku farxaayo, qof walba wax gaar ahaaneed uu ku farxaa jirto. Anoo kale tusaale ahaan farxadeyda alxamdulilah, haddii wax yar xataa aan u qabto ciyaalkeyga aadaan ugu farxaa. Ciyaalkeena macnaha ciyaalkeyga ma aha, ciyaalkeena wax haddaan u qabto ilaa ma wixii ugu yaraadaan ahaada oo macnaha wax sii waal sii jeedo oo iyaga ilaahay hadda dhinac kale u soo jeediyo, farxadeyda way dhammaystiran tahay. Oo mararka qaarkeed farxadda meelo waaweyn dadka raadiyaa jiro oo ninka farxad ima siinin, maxaa ahaay walaal farxad ima siinin, hebelow farxad ima siinin. Maya, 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 farxadda aday kugu dhex abuurantay, aduu Ilaahay ku siiyey. Marka insha Allah muuqaalada aan soo gelino way ku farxad gelinayin markii adiga aad tahay qof faraxsan. Badanaa mararka qaarkeed waxaa dhacda, ma arkino, dad meel kale ka xanaaqsan qof markay iska arkaanay ay iskiga muxuu ahaa aad ugu burshaanoy, macnaha aad ula dagaalanay, aad ugu xanaaqaanay, wax xun gaarsiiyaanay, af xumo gaarsiiyaan. Hadhow waxay yidhaaheen meel kalean ka xanaaqsana. Weligaa maaragt oo meel kale hadaa ka xanaaqsanayd, aniga maxaa iga galay xanaaqaas oo meesha kaleento? Dadkaasoo kaleento goobaha shaqadoo kale waa lagu bartaa, goobaha waxbarashada waa lagu bartaa. Maalintii loo soo qoslo, muxuu ahaay, uu guriga ama qofkay farxadda ka raadinaysay uu u faraxsan yahay, maxay imaanaysaa iskuulka, way kula qoslee, way kugu dhegdhegee, yaab qofkiiba ma ah. Maalinta kaleento muxuu ahaay meeshay farxadda ka raadin jirtay albaabkaas haddii laga soo xirto, way ku imaanay, waaba kanaa, wayba ku dhaafay, maba ku taqaan. Nin iyo naag, niman qaar dad iska dhaafaa xataa way jiraan oo hadhow dhahaay meel kalaa ka fikiraya. Dadkii hore marka shu'uuntii waxay noqotay iyo noloshii iyo qof walba wixiisii u gaar ahaanay Ilaahay uu sii inuu dad kale ka raadinayo. Marka muuqaalada aan soo gelino way ku farxad gelinayiin haddii adi aa faraxsantahay, laakiin adoo xanaaqsan anaga farxad makugu dhalin karnaa? Bal soo sheegaba insha Allah, dad xanaaqsanoo muuqaaladeyda markay daawadaan farxo ma jiraan? Mase markii horaa hore u faraxsaneed, kadib waa markaa muuqaalka aan soo geliyo yaad faraxdaa? Marka insha Allah soo dhawaada. Way jirtaa qof koosgareyn kara inaad si gaar ahaaneed, yacni markuu kaftamaayo, markuu qoslaayo, iyo qosol kaa keenayso oo macnaha qofkaas markaa xanaaqsanaya xataa kaftankiisa qosol iga keenay wax la dhahayo way jirtaa. Laakiin mar kasta farxadaada inay cid kale ku xirnaato aadaa looga cararaa, wax wanaagsan maaha. Insha Allah soo dhawaada. Toobigiiba halkaasuu nala galay. Armaan maxaa farxadda keena haddana aan toobig ka dhigaaba, sababtoo ugu yaraan 3 daqiiquu sii socdaa, farxaddii leen ka hadloynaa. Marka insha Allah soo dhawaada walaalaheena channelka Aaramow. Markaan muuqaalka soo duubaayo inaa i hor fadhisiiyin, anigana aan idinla joogo, nila sheekaysanooyo, sas camala aan muxuu ahay aan dareemaa. Idinka ma dareentin saas? Kommentiyada dadka ugu horeeya xataa markay soo qoraayiin waxaan u maleeyaa inay i hortaagan yihiin. Badanaa waxaa aad usoo hormaro oo arkaa Dahabo Cismaan. Waxaa kaloon arkaa muxuu ahaaye Khadro Daahir. Waxaan arkaa muxuu ahaaye walaalo aad u fara badan oo channelka adigiisa hoon saasoo kale dad badan oo usoo hormaraa jiro. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin wada jecelnahay. Cid cid aan ka jecelnahay ma jirto. Hawadaasaan iska jeclaanay, Ilaahay dartiisaan isku jeclaanay. Ilaahay hana wada jeclaado. Jasaakum Allahu khayran. In badan waa noo soo duceysiin, waxaa noogu soo duceysiin ducooyin aad u fara badan oo qofka walaalka markii laga helayo uu yahay qof qalbigiisa uu nadiif yahay. Waa ku mahadsantihiin. Annagana Ilaahay noo aqbalo, idinkana ajri xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Sidoo kaleento walaalayaal, insha Allah noo share garee. Waxaan dareemayaa in nala xasdaayo, toosaan u dhahaa maanta. Wallaahi waxa waaye waxaan dareemayaa in nala xasdaayo, waxaan dareemayaa in macnaha discrimination lagu wado, waxaan dareemayaa in anagana la riixaayo, waxaan dareemayaa anaga in garabka nala gelinayo, waxaan dareemayaa anaga in macnaha baraha bulshada la rabo in macnaha nalaga saaro oo naloo diidan yahay. Waa naloo diidi lahay hadday Soomaali lahaa lahayd, wallaahi waa aaminsanahay. Laakiin ninka iska leh wuxuu yidhi caddaanow, madoobow, shaqsi kastoo yidhi, shimbirahow yidhi, hadday hadli karaan ha soo duubaan muuqaalo. Shimbiraha hadday macnaha wax soo duubi karaan wuu u furan yahay wuu yidhi ninka iskale. Shimbiraha Jiq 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 jiq, waa nila daawanayo, waa muxuu ahaa nila dhegaysana. Marka cid cid ka saari karta, cid cid ka bixin karta ma jirto. Laakiin si kastoo dadkii ay ku wada neceb yihiin, qaar qurux badan oo ku jecel, subxaan Allah, ku jecel, aad ku jecel yuu Ilaahay ummadda kaaga soo dhex saaraa. Oo inta maanta nala joogto, maasha Allah, dadna jecel waaye. Marka insha Allah waxa waaye, waxaan ku faraxsannahay in dadkana baranayo ay si graduation nagu baranin. Waxaan ku faraxsannahay inay qabiil nagu baranin oo macnaha qabiil ahaan nagu saaraynin. Waxaan ku faraxsannahay in Soomaalida wixii ay isku xigxigsan jirto, macnaha qabiil lafow hebelo hebelo baan ka sii ahay kana ah, aan naloogu saarin subscribe-ka. Inta noo saartay waa in anaga dadnimadeena, garaadkeena, aqligeena, walaaltinimadeena, saaxiibnimadeena jecel waaye, annagana aan la jecelna. Waa mahadsantihiin. Marka insha Allah soo dhawaada, noo saara subscribe-ka. Intaas waxaan u dhahaa waxaa waan idin kafta mooya, mararka qaarkeed inaan xoogaa dhangado aan dhag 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 soo siiyo aaday muhiim u tahay, waayo dadka waaweyn oo baraha bulshada ku jiro commenti lay qortaa iyo ku jirtaa iyo daawataa. Kulli dadka dhan hadda waa wada daawanooyin barahii bulshada. Dadka soo fadhiisanaya keliya ma aha kulli. Haddii aad daawanaysid adi fadhinin xataa waa ka warqabtaa, oo halkan waa meesha aan ku kulanno oo isugu imaano, ku caweyno, ku shaaxeyno, wixii xunna iskaga celino, wixii wanaagsanna aan isku farno. Kulligan waa ku wada jirnaa. Marka barihii bulshada qofna public waay, waa la arkayaa wejigiisa, qofna muxuu ahaa commentigu soo qoraya, amaba commentiga hataa ma qoro, laakiin waxa aan soo geliyo oo dhan wuu daawadaa. Sidaas daraaddeed halkan waa ku wada jirnaa. Qof kastoo aqli leh wuu dareemi karaa in macnaha anaga nala cunsuriyeynayo oo nala riixayo. Laakiin annagana he waxaan dhahnay maya, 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 waa soconaynaa insha Allah, hore u soconaynaa. Walaalahana dhiirigelinaya, noo ducoynayana, idinkana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah wixii daaho ayaa abshirta iyo kheyrka ay ku jirtaa. Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Su'aal macnaha la isoo warsaday oo markaas anaga personal ahaan nagu saabsan yaa rabaa inaan uga jawaabo muuqaalkan, oo ah maadaama uusan macnaha inaan muuqaal ka soo geliyo oo aan ka soo sameeyo. Haddii aad doonaysiin waa ka soo sameyn doonaa, laakiin Naciimo ciyaalka lacag ma siisiin oo qofkaan isoo warsaday. Hadda kahor channelka nala dabaala muu ahaa inaan uga jawaabay mise waa ka soo hadlaa aan dhahay, weli ma xasuusto. Insha Allah haddii muuqaalkaas aad danaynaysiin waa isoo warsan kartiin, oo ah macnaha ciyaalka anaga ciyaalkeena la i warsaday, lacag ma siisiin oo lacaga tusaale ahaan haddii ay wax qabtaan oo kaleenta, lacag abaalmarin ah, imtixaamadoo kale haddii ay ku soo baasaan, muxuu ahaay, lacag gooni ahaan ay u aruursanayiin, wax un markaas lacag ku saabsan in ilmihii ay mishaar ahaan u qaadanayeen ama farxad ahaan loo siinaayo, ma siisiin. Anagayna ku saabsan tahay taas. Mawduuc aad u weyn waaye oo haddii walaalaha ay rabaan inay ka faa'iidaystaan, insha Allah aan muuqaal uga soo gudbin karo, uga soo duubi karo. Laakiin teena markii aan ka jawaabo, annaga ilmaha lacag ma siisiin? Yes, waa siinaa. Waxay ku xiran tahay hadba markaas sababta aan u siinayno, hoosha aan markaas dhacday oo lagu bixinaayo, imtixaan iskuul miyaa. Laakiin wax aan sababayno oo aan yidhaahdo, tusaale ahaan haddii aan soo qaato oo kale iskuulka oo kale, haddii laazim nambarkaas aa keentid oo ku siina, laakiin nambarkaas haddaa keeni waysid lacagtaas kuma siinayo. Wax kuma xirno sabab, waxba ma sababayno. Wixii markaas aan ugu talagalnay oo aan bixinayno waan siinaa. Habka iyo siyaabaha iyo nuuca aan u kala bixino haddii aad doonaysiin markaas insha Allah muuqaalo kale waan idinkasoo samayn karaa. Laakiin su'aasha hadda waxay ku ekeed: Naciima, ilmaha macnaha lacag gifti ahoo gaar ahaaneed ma siisiin? Ha, waa siinaa. Waxay ku xiran tahay marka sababaha aan u siinayno iyo waxyaabaha aan ku siino. Way fara badan tahay, hal lacag kaliya ma siino, dhowr lacag. Lacag wiig ahaa jirto, lacag bil ahaa jirto, lacag macnaha waqtiyada imtixaamada oo iskuulka oo kalaa jirto, iyo meesha ay geeyaan, siday macnaha waxay ku sameeyaan. Waxaasoo dhan inaan idinla wadaagno aa ka faa'iidiin, waxna uma aragno oo waayo waalid fara badanaa arrimahaas ku dhiban, waalid fara badanaa u baahan kala maareyn la. Mararka qaarkeed waxaa jira waalid lacag aad u culus ilmaha siinaayo, oo waxaa arki jiray xataa iskoolada oo hoose oo kale oo wadankan oo kale, dadka ajaanibka marka ilmaha iskuul lacagta soo qaataa la yidhaha, dad lacag aad u weyn siinayo, markaas macallimiintii iyo dadkii oo dhan ay naxayina yaabayiin. Taasna looma baahno, baqiilnimana looma baahno. Bangiya ilmaha in loo sameeyo, si gooni ah looga warqabo, waxaasoo dhan aaday muhiim u yihiin. Marka haddii aad markaas si gaar ahaaneed u danaynaysiin, Sababta aan ku siino, habka ay macnaha u haystaan, waxyaabaha markaas ay ku qabsan karaan, wixii markaas ay ku target garaysanayeen, muxuu ahaay, markii la siinaayo sida ay ku imaato in la siiyo. Waxaan u malaynaa in muuqaal loo baahan yahay ay tahay oo faa'iido leh. Ilmaha marka qaarkeed lacag badanna waa la siiyaa. Anaga ma aha macnaha, waxaan ka wadaa mid hadda idinla wadaagayo ahayd dadka ajaanibka ee lacagta ay bixiyaan oo kale oo waaweynka. Lacagta marka waxaa jirta qiyaas ahaan ilmaha lacag da'dooda ku filan. Labada cunug isku fac ma aha, way kala weyn yihiin. Lacagtooda aad siinaysid isku fac ma ahaan karto. Cunug haddii aad siinaysid oo kaleeto 5 yuuro, kan ka yar oo kaleeto haddii uu markaas ka yar yahay, waa inay lacagtii ay ka yaraataa. Taasna sidee reerkii looga dhaadhacsiin karaa, ilmihiina ay raalli ugu noqon karaan, walaashoodka weyn, walaalkoodka weyn, lacagta markii la siiyo inay ku qancaan inay ka badanta? Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.